Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrin culus baa ka dhacday oo masiibo ah. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cagjar, waxay noqon doontaa arrintaa halkaa ka dhacday, deegaankaa ka dhacday, tii Laascaanoodoo kale haddii laga dayn waayo dadka loo dowladaynayo. Waxaan arkayay niman iska soo bahaysanaya gobolka Qoraxay oo ogaadeena. Waxay noqon doontaa haddii deegaanka Dacawaale arrimihiisa sida tay loo wajahi waayo oo dowlad deegaanku shaarka intishaarka dowlad soo xorto, shaarka qabaa'il ay xorto iska day weydo, waxay noqon doontaa arrin cawaaqib xumo keenta. Dadka deegaanka ku noola Isaaqna waa dad marka horeba dowlad deegaanka ku dulmanaa oo dulmanayaal ka ahaa. 11 gobol baa dowlad deegaanka ka jira, hal gobol kuma leh. Waa marka Ogaadeen marka halkaa la dhigo, waxa soo raacee ku xiga waa Isaaq. Dhulka Ciisaha annagaa ka dhul badan, Ogaadeen iyo annagaa deegaanka ka siman xagga jarnaarka marka la eego. Haddii dadka deegaanka aan gobol ku haysan ee aan waxba ku qabin, haddii haddana loogu sii daro xasuuq, tii Jaamac Dubad baynu ogeynay inay ninkii la odhan jiray Cabdiiley, taa ina Cagjar baynu aragnaa. Waxaanu aragnaa waxyaabo badan oo dadka deegaanku ay dulmanayaal ka yihiin. Haddii aan laga dayn oo arrimaha aan laga dayn, waxay noqon doontaa arrin Daarood iyo Isaaq ah. Dadka halkan joogaana waa isku mid iyo dadka halkaa lagu laynaya waa dadkayagii, waa ehelkayagii. Ka dulqaadan mayno in maalin dambe xasuuqa la geeyo. Ha laga diyaar garoobo. Dagaalku waa dagaal qaawan, waa dagaalkii Laascaanoodoo kale oo iyaynaan hadlinuune diyaar aynu ahaano. Waxa halkaa inaga socda waxaynu dulqaadan karna maa maatadeena iyo shacabkeena dhinac la xasuuqayo oo Jaamacduba lagu xasuuqay ee iminka Ceerigaabo ka socota. Ceerigaabo waxaa looga tashaday meesha la Jigjigaa lagu tashanayay, magaalo Soomaaliyeedaan moodin. Arrintani arrin maaha la qushiyaraysan karee, dadku ha diyaar garoobaan oo iyaynaan waxba kala hadhin dadkeenna halkaa lagu laynaya. Waa arrin, waa isirsafayn, waa Isaaq iyo Daarood halkaasuu dagaalku taagan yahay. Haddii Abiy Axmed soo faragelin waayo, Abiy Axmed haddii soo faragelin waayo, annagu waxaanu doonaynaa haddaan dadka deegaanka ku nool nahay sida Diri Dhabo kaleanu doonaynaa inaanu ismaamul madax bannaan noqono oo Ogaada ka madax bannaanaano. Ina Cagjar hadduu ka dayn waayo, Diri Dhabo kaluna ayuunbay deegaanadiidu noqon doonaanoo Gaashaamiyada hor iyo Xarshin adeer gobollay u qalmaante, tuulo Qalbitaharloo tuulo ah iyo Jarro tuulo Gaashaamo la mid ahi na lagu maamuli maayo.